Shacab badan ayaa dagaala meesha ku qabsadeen, inkastoo in gaarin raashinkii iyo daawo loogu talagelin. Marka waxaan rabnaa dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug inay iskaashadaan, ay raashin, macaawino iyo dawo qaabka wala qaabka gaarsiin kara inay gaarsiiyaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bil Ramadaan lagu jiro, roob lagu jiro, abaaro lagu jiro. Inkastoo Ilaahay hadda roob noo keen, laakiin mar walba waxaa habboon raashin iyo dawo in la gaarsiiyo labada maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo dowladda dhexe. Qaab walba raashin lagu gaarsiin karo inay gaarsiiyaan dadkaas shacabka ah oo dhibaatada badan ay ku dhacday, roobabka Ilaahay u keenay, in raashin iyo dawo lala gaaro. Xaaladda shacabka, odayaasha dhaqameedka waa inay ayaga naftigooda qayliyaan oo dowladda ay la hadlaan, ay yidhahdaan nala soo gaarsiiya. Hadday shib iska yidhahdeen, waxaa loo qaadanaa dad oo dhaqaalaysan oo dhaqaala haysto. Marka inay odayaasha qayliyaan, ay cilaanta ay badiyaan, maamuladooda la hadlaan, dowladda dhexe u cildhaamiyaan, si ay indhaha ay soo jeestaan, loo arko inay dadkaas duruufaysan yihiin. Odayaasha dhaqanka way fadhiyaan, iyagana ha istaagaano. Waxay u baahan yihiin marka horta ugu weyn muhiimadda gurmad degdeg oo raashinka iyo dawo. Kadibna waxaa loo baahnaa doonaa iskuulladii iyo isbitaalle iyo, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waxaa waa gaargaar dawo iyo raashin. Odayaasha dhaqankana inay qayliyaan, qayladooda waa gaaban tahay. Dadkaas shacabka oo meesha ku duruufaysan, roobabka iyo dhibaatada ku baasatay, odayaasha inay qayliyaan si dowladda dhexe inaa soo jeediso, maamul goboleedadoodana inay la hadlaan, ay yidhaahdeen war naga soo gaara, dadka waa duruufaysan yihiin, dhibaato badanaa ku dhacday, abaaro badanaa ku dhacay, hadda roobaa u bilowday. Iyagana mahadloo hayinoo waxaa loo qaatay inay dad waxay yihiin dad oo dhaqaala haysto. Haddaysan hadlin, ay dowladda iyo maamulada la hadlin, cabashada waa jiraysaa weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa barnaamijkan aan ka hadlo waxaa waaye dadka baahan in oo waxqabad loo sameeyo, sida iskuullada, sida caafimaadka. Dadkana waa iska tabaryar yihiine, tabarta in wax loo raadiyo, dhaqaalo loo raadiyo, la garab galo, ceelal la qodo. Ummadda inay isku gargaartaa wanaagsan. Gargaarkan wuu wanaagsan yahay, maadaama soonka oo qariib yahay, bisha barakaysan iid nagu soo dhowdahay, in loo tabaabushaysto dadka oo ka gacan roonna inay gacan qabtaan, la isku dadaalo ayaa wanaagsan. Deegaanada la xoreeyey in gacan bidix loo fidiyo, gargaar badan loo fidiyo, wax badan loo qabto. Meesha ay ugu daran tahay waxaa waaye deegaanada hadda oo dagaalada ka socdo in wax loo qabto. Sida waxaa waaye Soomaalida inay isku gargaarto. Waxaa waaye ninka hadda walaalka wax inuu haysanna laga yaabaa dagaalna ku jiro, wax loo raadiyo. Maasha Allah, dadka caafimaadna way u baahan yihiin, waxbarasho way u baahan yihiin, biyo way u baahan yihiin, sida ceelaloo kale in loo habeeyo oo wax loo qabto. Haddayna Soomaalida isku gargaarin, waxqabad ma meesha ma yaallo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed marka hore. Marka labaad, dowladda Soomaaliya way ku mahadsantahay deegaanada Soomaaliyeed oo khawaarijta ay haysato oo xoreyn hayso. Waxaa la rabaa laakiin deegaanada la xoreeyey gargaar degdega in la gaarsiiyo. Waa deegaanada wax yaraa ka dhimo dhinacan qaybta labaad dadka waa bilaabatay dagaalka. Ceelbuuraa ka dhiman, degmada Ceelbuur. Beryahan hadda waxaa u maleeyahaa in lasoo gabagabay doono, laakiin dadkaas laga dul qaaday argagixisada oo 15 sano ay haysteen, xoog lagu haystay, waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad, mid daryeel ahaan, mid raashin ma haystaan. Xoolahooda iyo waxay haystaan oo dhan 15 sanaa la haystaa aa lagula noolayo. Marka waxay rabaan dowladda Soomaaliya, waxaa la rabaa gargaar degdega say ku gaarsiin lahayd. Wayna ku mahadsan taha. Degmada Ceelbuur haddii laga soo jeestana, dhinacan Koonfur Galbeed ayaa loo soo jeesta doonaa. Say ay la tahay dowladda, madaxweynaha waa ku mahadsan yahay isagoo u dardalgelinayo. Waa lagu gaarsii, waa la gaarsii karaa. Badanaa deegaanadan Shabaabka waa laga xoreeyey horta. Ceel, laakiin ceel biyoodyo ma haystaan, ceelal caafimaad, dhinaca daryeelka, dhinaca raashinka, waxyaabahaas oo dhan waa la gaarsii karaa. Wadada hadda waa furanta Shabaabka, dhulkan waa laga xoreeyey. Dhinaca waqooyi halka degmo Ceelbuuraa ku dhiman. Adiga beryahan soo socdana in lasoo dhamaystiri doono ila tahay oo laga soo xorey doono. Qaybta lamaadaa dhiman. Marka qaybta lamaad Koonfur Galbeed lasoo aasi doona haddii laga noqdo.
Ciid wanaagsan aysan Allah nooga dhigo, ciid oo lagu guuleysto Allah ka dhigo. Soonqaadka waa naga dhammaaday, hadduu Allah laga noqdo berri ama berri dambe inay ii taalo u malayhaynaa.